Sheeg marka muhiimadda ii sheeg, hees badan iyaale. Marka ninka meequu kaa dhacay calaa xaal? Lacag sheekadu waxay kusoo dhamaanaysaa lacaga lagaa dhacay, soo ma?
Sheekada lacag kun laigama dhicin, fikradaa laiga dhacay.
Okay, wiilada lagaa dhacay maama hogaamiye heer balaa?
Sida ani shirkadda lacag kuma darsan, laakiin waxa ahaa ani shirkadda warshadeedii ahaa.
Marka hadda hadalkaaga aan fahmo, waxaa ka wadaa hogaamiye heer balaa keensatay, adaa ahayd qofka oo xirfadda haysatay, shaqada haysata. Ninkii waana ku furay, naag kalena waa guursaday, ee shirkaddina uu kaa qaatay.
Aad iyo aad.
Waa kala tagteen. Lacagtii markay fiicnaatay naag kale uu guursaday.
Sheekada soo socotaad ogeen muudan dalaq dhah.
Wallaahi walaashay u egta, waa walaashay meeshaan taaganba.
Maasha Allah.
Walaashay hadda Masar joogtay u egta. Haye, magacaaga saddexna ii sheeg.
Asalaamu calaykum, magacayga Faham Maxamuud Maxamed.
Waa aqaanaa gabadhaasi, Fahmo Maxamuud Maxamed, waa aqaanaa magacaas.
Adeer, ma fiican tahay?
Waa fiicana. Qabiilkaaga ii sheeg.
Ya.
Qabiilkaaga ii sheeg.
Abgaal Ceesle Algaas.
Bal waa aqaanaa gabadhan wallaahi. Waana ku xasuusan mooyi maskixiin abtasigaaga waa fahmi. Ma wacaysaa tahay, ma aruurisaa tahay, ma iwadhaalaad tahay, ma caddaanaad tahay, ma axmey caliyaad tahay? Ya.
Yowdhaal.
Iwadhaalaad tahay.
Yowdhaal. Yes.
Waayo. Maxay tahay dacwaddaadu?
Adeer, dacwadeydu waxay tahay ninaa ka dacwoonayay oo idhacay, ma fahanti?
Haye, ninku dhacay magaciisii sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa Aweys Macalin Xasan Sheekh Maxamed.
Aways Macalin Xasan Sheekh Maxamed. Okay, 21-ka Janawari 2025, 11-kii fiidnimo iyo 7 daqiiqo. Okay, waayahay. Waxaa ku dhacay Aways Macalin Xasan Sheekh Maxamed yowya.
Haa.
Yowya qabiilkiisa?
Abgaal.
Yuu ka yahay Abgaal? Ya reemantaan.
Haa.
Reermantaan. Duulimiya, diinlamiya mise bariiso waay?
Bariise.
Bariiso mantaan waay. Xagee joogayaa ninkan maanta?
Wallaahi hadda ani Kenya ku ogaa marka hadda ugu dambeysa.
Okay, telefoon Kenya ma ka haysaa? Wiilka telefoonka Kenya ma kaala hadaliyo?
Maya, WhatsAppka Xamar camal le oo iskala sheekeysanaynin.
Laakiin telefoonkiisa Xamar waa haysaa?
WhatsAppkiisa haa.
Okay, qisada nooga sheekay, lagu dhaca si lagu dhaca nooga sheekay.
Wallaahi horta qisadayda way dheer tahay. Ninka horta waa isqabnay, ilmana waa isku dhalnay.
Waa isqabteen.
Haa, ilmana isku dhalnay. Qisadeeda waxay kasoo bilaabanaysaa ninka waxaa ku guursaday
Meeqa inaga u dhashay? Meeqa inaga u dhashay?
Lix.
Maasha Allah, waaba xaqa isku leedihiin lix caruur. Hadda ilmaha ma ku wada nool yihiin mise waa qaara kaa saqiiray?
Alxamdulilah, way ii joogaan.
Ay, xagee ka degantihiin Xamar?
Yaa.
Xamar waa degantaa?
Haa, Xamara deganayaa.
Xagee ka degantaa, xaafadee?
Waa Beri.
Ah, okay, haye, soco. Maasha Allah, qof faraxsanaa tahay, Habiye, soco. Gabdhaheena kartida lagu yaqaana adayge. Haye.
Qisadeeda waxay ka bilaabanaysaa horta ninka waa isguursanay asoo shiid oo waxba haysanin aa isguursanay. Markaa isguursanay kadib, alxamdulilah, ani kaalinteeda waa kasoo baxay, shiidka waa ugu soo dulqaatay.
8 sano aasaas kusoo nooleen, alxamdulilah. Sometimes waxaa dhici jirta in aan familkeyga uu i caawiyo, ilmaha caanahooda u gado, waana ku faraxsanaay. Wax hadda oo liigu qasbay ma ahayn, nin hadiya ku ahaa. Saa nolosheena saas u ahayd. Waxay dhacday ani 2021-dii maray tahay camal xirfad iyo waxyaabo noocaasa iskaba bartay, saliidaha madaxa iyo waxyaabahaas sameyn jiray. And then waxaa dhacday xirfadeydii adi hooyo oo ilmooliya iska ahaa, garabna haysanin, shaqadii macnaha waa wadi waayey, waa iska joojiyey. Asagana wuu noo shaqeynayo, wax uun adaa ku qanacsannahay, waa ku nooleen gurigeena. Waxaa dhacday 22-dii inuu shaqo la'aan soo noqday oo shaqadii laga soo ceeriyey, accountant asoo markaas ku shaqeysanayo, xisaabi xisaabi ah. So waxaa dhacday wuxuu ii imaaday, wuxuu igu dhahay: "Fahmi ahaa, xirfadaada u baahanaya abaayo, in aa maxaa la dhahay ii sheeg aa ka faa'iideysano, aa shaqeysano, lacagna anaa noo soo raadinayo. Ka waran, see u aragtaa haddaa xirfadaada igu caawisid?" Waxaa dhahay: "Way fiican tahay, fikrad fiican waaye." Intaas sana isla nooleen, macnaha hal maalin intii nagula soo baxayna lama kala celinin. Dad waxaa isku ahayn habi ah, in la kala celiyo iska dhaafay, macnaha waa la iskeen nacay, macnaha masaa oo iskugu faraxsannahay dardarteed. Macnaha laba qof markay isku fiican tahane dadka cadowga ku noqdaan. Anigu cadow fara badan markuu iisoo bandhigay arrintan, hay waayin hadha wax muu arkin baani. Okay, wuxuu dhahay marka wadaada u tagay oo macnaha oo markaas oo lacag haystay oo ganacsade ah, fikradoo ka dhaadhiciyey. Anigu ii imaaday, wuxuu dhahay: "Fahmo, adeerkaas waa la soo heshiiyey, 40% kula soo heshiiyey." Meeshaas markay maraysaan soo dhex baxday, waxaa dhahay: "Hadduu arka 40% aad siisa, ani maxaa isiisa? Anina fikrad yaa leeyahay." Markaas wuxuu dhahay: "Sax waaye fahmooy, laakiin waxaa jiro marka iskuul asi maamulka ahaan jiray oo sheerna uu ku lahaa, uu kusoo lug go'ay." Wuxuu dhahay: "Fahmi, iskuulka tii iga raacday waa ogtahay, waxayna iga raacday waa power sharing fiican kuma lahayn. Marka waxaa kaa rabaa in oo aa shirkadan macnaha ninka maadaama 40% haysto, haddaa ani adi 30 iyo 30 kala qaadano, shirkadda power kuma lahaaneyno." Ninkuu fiican yahay, maasha Allah, ma ahan qof oo hadda oo anaga xaasid nagu eh ama naxasdaayo. So laakiin waa bini aadan, caawaa la dhiman karaa, beriyaa la dhiman karaa.
Yo, waa lasoo qabanaya sida qof hadegay waa lagu soo qabanayo, one second dooda.
Marka waxaa dhici karta in oo hadhow macnaha oo dadkaas kaleeto shirkadan lagu qaato. Shirkadan waxaa rabaa meesha aad ka bilaabeyna waaye. So marka in aa adiga ii sabirtid oo aadan saas intaas badan aadan iga qaadanin, maadaama ani aabihii aa ahay guriga iyo wax walbana la iga rabo. Okay, maxaa rabtaa yaa dhaha. Marka waa soo fikiraa oo dhahay 60-kii adoo iga dhamaystay heshiisaa ku aheen.
Okay, Master Awas Macalin wuxuu dhamaystay, Awas Macalin wuxuu kaa qaatay 60%, 40%-na ninka lacagta bixinaya qaatay boqolkiiba 60.
Ani marka Wuxuu macnaha kuu qoraa, waxaa soo horeysa 52-daas anaa heesanayo. Waxaa kaloo jira marka xeer hoosaad oo ahaa micnaha wuxuu dhahay marka taas waxaa u sameynaa si aanan powerka oo lagula yeelanin waayo. Ani adiga marka maxaa naga dhexeeyo? Ani adiga waxaa naga dhexeeyo lacagtan oo shirkadan wixii faa'iido igu soo aado oo 60%-kaas ah, guriga hooyaday iyo gurigeena wixii ku baxo maahina, wixii kale oo kusoo haro fahma dhexdeena taalaa. Okay, even haddee lacagtaas ay badato, maxaa marka ugu horeysa maxaa ku sameynaa? Weligeena waxaa ahayn talaab oo qaadayo ani la-aanteeda ma uusan qaadi jirin. Anna weligii asi amar la-aantiisa ama talaab uusan ogeyn ma qaadin.
Okay, ii sheeg magaca shirkadiina muxuu ahaa?
Hogaamiye Heer Balaa la yidhahdaa.
Okay, hogaamiye Herbal.
Ande wuu baxay, wuxuu dhahay hooyo gurigeeda iyo gurigeena wixii ka baxa maahana wixii ka soo hara fahmo dhexdeena taalaa. Qorshaha ugu horeeya qaban karna maxay tahay? Wuxuu dhahay qorshaha ugu horeeya qaban karna waxay tahay haddii shirkadeena saan ay hadda kusii socoto oo faa'iidadeeda ay fiicnaato, boos ma gadanayno, waxaan sameynaynaa meel cusub oo ani adi bis leenahaa furanaynaa. Okay, ani adi bis haddaa furano, ninka kale baahida nuu soo garab qabtay, dhib malan oo dhan. Ninkaas waxaa loo sheegaa in adi adeerkaada uu kumaalgeliyey meeshaasna adi aa leedahay, laakiin ani adi saas heshiiskeena saas uu noqonaa. Meel cusub aan ku furanaynaa, saasaan u shaqaysanaynaa. Kama shakininoo intaanoo sana weligee waxaa ka shakiyay igumuusan sameynin.
Shukaansi iyo wax saas inaan iskula dhacno waa laga yaabay, laakiin nolol kaleeto iyo problem culus iyo wax dagaal ee nama dhex marin. Soo marka ay waayahaa waa ku qancay. Shirkadda 4 bil markay shaqeynaysay, faa'iido 100% ay soo saartay, lacagtii lagu maalgeliyey 100% markay soo saartay faa'iidadii
100% faa'iida hesheen.
Haa, alxamdulilah, maasha Allah. Faa'iidadii markay kala qaatay, faa'iidadii markii la kala qaatay, waxaa dhacday in oo maxaa la yidhahdaa, waa faa'iidadii waa la kala bixiyey, wixii la celinaya shirkaddaa lagu celiyey. Waxaa la dhahay maadaama hadda 4 bil la xisaabiyey, mar dambo 4 bil ma la xisaabinaaye, waxaa la xisaabin doonaa 6 bil. 6da bil markii la gaaro wuxuu dhahay
Muhiimadda ii sheeg marka, muhiimadda ii sheeg, hees badan iyaale. Marka ninka meequu kaa dhacay calaa xaal? Lacag sheekadu waxay kusoo dhamaanaysaa lacaga lagaa dhacay, soo ma?
Sheekada lacag laygama dhicina, fikradaa layga dhacay.
Okay, fikradda lagaa dhacay maama hogaamiye heer balaa?
Sida ani shirkadda lacag kuma darsan, laakiin waxa ahaa ani shirkadda warshadeedii ahaa.
Marka hadda hadalkaaga aan fahmo, waxaa ka wadaa hogaamiye heer balaa keensatay, adaa ahayd qofka oo xirfadda haysatay, shaqada haysata. Ninkii waana ku furay, naag kalena waa guursaday, ee shirkaddina uu kaa qaatay.
Aad iyo aad.
Waa kala tagteen. Lacagtii markay fiicnaatay naag kale uu guursaday hogaamiye heer.
Ugu horeysay taasay ahayd. Tii labaad 6 bil gudahood in la xisaabiyo markii la rabo, 6 bil muusan xisaabinin, sanad muusan xisaabinin. Sanadkii markuu dhammaaday oo xisaabtii in laiskugu soo fariista la rabo oo qiimo fiican oo xitaa lagu wada fikiraayo, inkastoo ani ay qiimo gaaraynin, ayaga ay igu badnaayeen, wuu baxay, Nairobi xarun ka furtay. Heshiisyo badan oo galna waxaa kamid ahaa in ani Kenya i bedelay iyo waxyaabo badan adiga lagu heshiiyey. Wixii dhan eber uu kusoo qaaday. Sabarkii shala loo soo sabraayay, baahidii 8da sano lagu soo jiray iyo 9ka sano muddo ku dhow, waxaasoo dhan wuxuu kasoo qaaday waxaan waxba ka jirin. Markii ani hooya ahay, markaan cabaado dhahay, markii naagta soo baxday aan dhahay, niyow saan maxay tahay, oo wuxuu cabaadaan dhahay aniga intaana
Imaa sheegin naag inuu qabo, laakiin wejigeedan ka akhriyey inuu lacagta intuu ani hadda sheekadaada iguma jirin naag inuu qabo ima sheegin mogta naag kula guursado, laakiin waa fahmay sheekadaada taa wejiga akhriyey. Waxaan iisoo baxday in ninkii markuu lacageystay uu baxay, Nairobi u guuray, naag kale ku guursaday, adigana ku soo furay, ballantii kaaga baxay. Weli laakiin waa qurux badan tahay, waa adkaysanaya xariifada taa.
Naagta maya, naagta sida ilaa ila ogyahay, micnaha asxaabteydana way yaqaanaan. Naagta ani kama xumaan, haddana kama xumi, laakiin waxaan ka xumahay oo naqtin nabar ah, 9 sano ninaa baahi ugu soo sabraysay oo caanaha sometimes ay ehelkaaga bixinayeen. Maanta xirfadda lagu shaqaynayo aniga leeyahay, hal xaba xirfadaas uu ka yaqaano ama uu ka yaqaanay ma lahan. Ma fahamtid? Waa i qabtay xirfadii, waa iga bartay. Iyo labadii sano aa isla shaqeynayna, habeen walba wuxuu ila sameynayay, talaab kastoo la qaadaa uu ila qaaday. Hadda xirfadda jaa wuu yaqaanaa oo saasuu ku dhacay, xirfadda wuu haystaa. Markuu xirfadda isku ogaaday, shirkadda lacagteedan argiyey, meeshii la rabay lacagta naagta 9ka sano soo baahneed in loogu raaxeeyo oo xaqa u laheyd, xagguu la maray. Xagga markuu la maray
Waa ku faham, waa ku faham, waa ku faham. Nimanka Soomaalida saasa fiiri, nimanka Soomaalida.
Saa maxay igu qabatay markaa dhahayn, wuxuu dhahay horta shalay anima iisoo sabar ku dhahay.
Ya.
Gacanta kaa qabtay oo maalin meel ku fariisay maa iisoo sabar ku dhaho qof yar. Waa mayaa dhahay. Okay, aniga waa kula shaqeeyey, waa igu shaqeysa tusaana iyo hadday shalay ii shaqeynayso dhahay, maanta fadhiiso, xabaha ii shaqeynay, ma fahamtid? Xilligaasna naagti xarunta Kenya la geeyey, waa shaqaysanaysaa.
Naagti kale.
Haa, soo marka waxaan dhahay ani maxaa iga damacsantaa? War wuxuu dhahay ilmaha gada.
Naagta kale ee guursadiyey waa qoladee?
Ya.
Naagta kale lagula guursado waa qoladee?
Wallaahi ani asoo dadku soo sheegaya le maqlay baada caddo ay dhahaa, ma aqaan waxay tahay, ma xaqiijin karo.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado inuu ku furo maxaa sababay? Adii maa ka dalbatay mise asaa kusoo furay kow?
Furinkan?
Ah.
Furinka anaa dalbaday.
Okay, furiinkaadaa dalbatay, furiinka iyadaa dalbatay. Okay. Intuu ku furin ka hor biilka ma kusoo diray?
Haa, wuu soo diray. Adi intoo i furin ka hor waxaa waaye adi markoos ani oo xaalad walacaan ahay, uur oo looga bilaabo walacaan hor ani alxamdulilah u badnaayeen.
Markuu ku furaayey, marka furiinka aad dalbanaysay, ma uuraa lahayd?
Walaca ahaa, 2 bilood walaca ahaa.
Okay, adigoo iyadoo
Marka soo baxaysa markuu ifuray, hadda markaa dhaltid waa lii furay.
Okay, iyadoo uur leh. Okay. Bishii meeqa ku siinay?
Walaahi marba wuxuu soo dhiibaa biilka, wax biil toosan.
Exactly, meeqa ku siinay?
Oo Marba wuxuu soo dhiibaa biilka.
Okay, ilmaha waxbarashadooda?
Wallaahi sanadkan ilmihii waa seegseegayeen horta meeshaa degaba micnaha problema.
Anaa ku weydiin doonee, markaa isku fiicnaadeen?
Dugsiya dhiganayan ilmaheyga, 8 jira u weynaa, dugsiya dhiganaayeen. Hadda xanaano geeyey, aan meesha ka bilaaban tahay.
Okay, waay. Markii furinka ma ur walaca iyo waxaasaa kugu qasbaya inaad tiraa ifur, mise hinaasa gabadha ka maseertay, mise lacagta oo kaa dhacay isoo kuu qiyaamay, macnaha shirkadda ama fikradda oo kaa xaday, xanaaqeeda miyaa?
Maseerna imaheena, haddana ima haayo, laakiin waa iska cadahayba. Soomaali iyo qof kastoo maqlan wuu ujeedaa. Qofaad 9 sano baahi ugu soo sabraysay oo maanta doolar kareen haddaa u baahata aa kuu awoodin, aa kula soo joogtay, ku qaabishay, weliba aa la shaqaystay kasabkan fikradda ani aanaa iska, laakiin laigama xoogin, laakiin waa la iga sirsirtay, ma fahamtay? Laakiin heshiisaa la ila galay.
Adiga waxaa ii kaa muuqata wejigaaga inaa wax baratay. Intee soo dhigatay? Intee ka baratay? Waxbarasha ii kaa muuqata marka.
Jaamacad joogtiyaa dhimay, ani bachelor haystaa.
Job miyaa? Jaamacadda maxaa la dhahaa? Jobkey. Jaamacadda Jobkey. Maxaa baratay?
Public administration.
Public administration. Sanadkee ka baxday?
19.
2019.
Jaamacadda waa dhalay, waa xanuunsaday, saasa waa haray, haddana 19 ku laabtay.
Marka okay, marka asfurteen biilka makaa goos misoo ku siiyaa?
Walaahi hadda 2 isbuuc camal aa furana, bishaan hadda oo socoto biilka waa uu soo dhiibay.
Okay, 2 asbuuc ay furanta. Right. Hadda waa marka muhiimadda maxkamadda maxaa u timid? Sheeg.
Walaahi maxkamadda waxaa u fikradeyda aniga laiga dhacay fikradeyda laba siyaaboodaa rabi lahaay ani ahaanteyda markaan soo fikiray. Mid waxaa waaye, adeer, waa ogtahay fikradaha adduunka lacaga lagu kala gataa, qaali waa intaan xirfad qaali oo ninka iga qaato oo iga dhacay.
Ayaan waxaan ku weydiiyaa, laakiin maxkamadda maxaa u timid? Sheego waxa rabto. Haddaad jus leedahay, maxkamaddaa joogtaa, waxaa lagaa rabaa inaad tirahdo maxkamadda waxaan ka rabaa qodobaysato. Qof wax baratay aad tahay, aqoona kaa muuqata, edeba kaa muuqata, hooyanima kaa muuqata, kartiya kaa muuqata. Waxaan rabaa inaad tirahdo maxkamadda waxaan ka rabaa kan iyo kan iyo kan in la ii fuliyo.
Aad iyo aad. Maxkamadda waxaa rabaa codsanaya maxkamadda sharafta leh qodobka ah, maadaama fikradeyda laga dhacay, fikradeydii in ninkaas uu ka tanaasulo, maadaama nin oo dii boqollo yahay oo hooyo ku faanto boqollo ee dhisay, in xirfad uu la yimaado ku shaqaysto oo xirfadeyda ka guuro. Ama in maxkamadda la geeyo xirfadeedii.
Okay, xirfad. Okay, fikrad, xirfad, fikrad, xirfad. Okay, tan qodobkan hadda waa kaga qaadi karaa ani magaca hogaamiye, laakiin haddaan ka qaadno mid kaloo samaysana, brandi kaloo samaysanaya.
Fiiri, magaca muhiim ma ahan, magaca shirkadda muhiim ma ahan. Markii xitaa oo shaqada lagu guda jiray, magac ahaan shirkadda magaca hogaamiye asagaa baxsaday, laakiin waxaa jiro shirkadda waxa lagu gado oo product ah. Wuxuu hadda caan ku yahay daawo la yidhaahdo qufac eber. Dadku wuxuu ka daaweeyaa neefta iyo waxyaabahaas. Daawooyinkaas dhan waxa daawo meesha saara magacyadooda anaa iskale oo magacyada u bixinayo. Productigeyga iyo fikradeyda iyo xirfadeyda oo ku shaqaysanaya, xirfadeyda inuu gees ka maro oo xirfad cusub la yimaado waa raganimo. In la iga gato xirfadii.
Qodob labaad sheego. Qodobkan waa fahmi ku waye. Qodob labaad sheego.
Intaasaa muhiim yahay.
Wax kale ma socotid?
Maya.
Okay, ay horta in asaga la hadlo waan rabaa.
Caawa dhan maxay noo xaqiijisatay intaas taagan?
Galmud soo sheeg gal. Okay.
Daahir, reerka maan isku celina, reerka maan isku maslaxno.
Maya, adiga sheekada aniga ii daaya. Okay, waaya. Horta haddaan dhaho niyow magacyada ku qoran brandiska gabadhana iskale, Wuu ka tegaa, laakiin xaq uma lihid inaad dhahdo xirfadda iga barato dhan jooji, ha ka ganacsanin, sababtoo ninkaan meel nolol waxaana uu bartay adoo kaa bartay wuu ku qiyaamo just. Hadday leedahay biil fiican ima siiyo, maxkamaddu waxay ku xukumi kartaa in biil fiican lagaga qaado. Haddaad leedahay magacaan iska lahaa.
Maalinta aniga oo barbaleenkan uu bilaabtay, micnaha ani uurkan dhan barbaleemaan ku dhalay, micnaha guri asi uu leeyahay ma degeynin, guri asi oo soo galayana ma degneynin. Aniga kaligiiyaa guri kireysanaya degaayay. Biil joogto ah mana siinaynin. Biloo 250 soo dhiibo, biloo 600 soo dhiibo, biloo 400 soo dhiibo, saasuu ahaa. Bilba wuxuu asaga rabay soo dhiibaya.
Ani waxaan ku weydiiyey Markaan ku weydiiyey xirfad, waxaa tiri fikradeyda ha ii daayo. Waxaan ku iri qodob kale sheego, mada ka hadal. Marka waxaan rabaa markaan hadlaayo inaan ii dayso adaan ka hadlin. Jaaniskaas waa ku siiyey oo ah sheego. Waxaan rabaa sheego markaad tiraahdo intaasaan ka rabaa biila bishii inuu yidhaahdo, imaada dhihin. Waxaa ku tiri kaliya fikradeyda bisaan rabaa. Midda kale waxaan rabaa inaad tiraahdo haddii aad rabto in ay maxkamadda kuu samayso kambani kale oo lacag intaan ku siino, aad adiga maadaama aad xirfadda taqaano aad ku shaqaysato, haddaadna codsanayso waa fiirinayni, laakiin lacag nama dhihin kambani kale ha la ii sameeyo. Laakiin waxaa codsatay keliya oo maxkamadda weydiisatay in fikraddii uu ka tanaasulo ayaad weydiisatay. Hadda markaan ku siinayaa janis, haddaa wax kala codsanayso waa ku dhegeysanaynaa, noo sheeg.
Labada qodoba hadda aad ka dhawaajisay way jiraan. Micnaha qodobka biilka ee micnaha bil walbo intaa kale hadda aan kala maqneen, hadda dhow la furo 2 isbuuc, laakiin inta aan xanaaq ku kala maqneen oo ani aan marba meel degaayay, bil joogto ah oo toosan muusan dhiibeynin.
Okay, bil joogtaan kaaga qaadayna kaas.
Sababta
Haye, bil joogtaa. Haye, maxaa kale? Haddaan ku samaynayno kambani, haddaan ku samaynayno maadaama aad xirfad la tahay wax baratay, haddaan ku samaynayno meeqaa kugu filan maalgelin inaad adiga shaqaysato?
Walaahi hadda kambanigaas hore marka aasaaseen 15,000 oo ku aasaasay.
Ah, 15,000 badan taha, laakiin $15,000, 15,000 maxay gelaysaa lacagtan? Ii sheeg, ii qiimay.
Maxay?
Lacagtan $15,000 maxay ku baxaysaa gasacyada oo alaabta lagu rabaa naqaa intay joogaan?
Gasacyadii, borodaktiyadii iyo meeshii la kireeyey, meeshii la qalabeynayo.
$15,000, $15,000. Okay, taas maadaama wax soo barto, waxaan kaa rabaa inaad soo sooy igu soo darto. Ya hadda yaa ku keena contact person kuwaa soo sooya mise?
Anaa keena, anaa keena adeer.
Okay, gabar Galmudug. Okay, gabar Galmudug.
Weliba way kala hilmaantay adeer. Markii la wada hadla waxay tiri xitaa magaca oo xirfadda ha iga gatay tiri, ma fahamti? So
Maya, hadday leedahay ninka lacag ha laga qaado waa waxaan fahmi karna, laakiin gabadhi gabar wax barto taa, laakiin xoogaa warka dumarnimo hayso. Marka qof fiicanna way wejigeed marka akhriso, qof xumaan ay ka muuqata maaha, oo xitaa waxay u qirteen oo magaca asaga lahaa. Marka okay.
Haddee maya, ma ahane Daahir, oo ninka waa qasab dee, xirfadda asaga ma lahan, gabadha iska leh, waa inuu iibsadaa oo lacagta ka gataa.
Okay.
Adeer, weliba midda kale.
Haa, haddii kale meesha waa Kenya, afgembiya lagu qabanaya macala dukaankiisa iyo ganacsigiisa.
Adeer, midda kalena hadda weeba ayada ma aqaana, hadda qolka maa cabsi ka hayo, stresska ma ogi. Xitaa waxay dhahda markii uu 2 bil intaan wixii sameeyey, markuu arka 2 bil inaa wixii sameeyey, uu igala wareegay, uu igu booday tir. So ayadaa hadda ma aqaana cabsida meel hadda ka keento.
Ah, okay, waaya. Waxaan kaa rabaa telefoonkiisa inaa isu dirto, magaciisa iyo sawirkiisa. Magaciisa waa Okay, telefoonkiisa, sawirkiisa.
Waxa dhan waa kuu soo dira adeer.
Waa gabar maskiinaya farax laga baastaa loo samraa.
Soomaalidana midda kalena Midda kalena inta meesha ku jirto waa hooyo Soomaaliyeed, inay caawiyaan, ma fahamti?
Gabdho Gabdho, anaa tobigooda markaan soo gabagabeeyo maadi kartaan ay soo sooy.
Haya haya.
Okay, telefoonkiisa iyo sawirkiisa baan rabaa. Qiimeynta dukaanka furanayso, qiimeynta lacagta meesha ku baxaysa inaad soo samayso, qiimeynta lacagta ku baxaysa hadaad dukaan cusub furanayso. Okay. Labadaas arrinaan kaa rabaa. Marka asaan la hadlaa, horta biilka joogtaan kaaga dhigaya, aan kaaga qaadaya. Okay. Dukaankiisa Nairobi hogaamiye maa ku qoran Helber?
Haa, Nairobi iyo Xamar ba laba dukaan ku leeyahay.
Okay, dukaanka Xamar waxaa ku yaallaa East Itlam?
Isgoyska Bakaaraha leh.
Isgoyska Bakaaro. Yaa u gada hadda isgoyska Bakaaro?
Walaaladiisa u gadaan. Asina waa imaadaa, waa baxaa, asi labada meel waa u dhexeeyaan.
Okay, cunug hadda ciyaalka waxay ku dhigtaan?
Xanaano ay dhigtaan.
Okay, hooyada aw?
Ya.
Hooyada aw, hooyada?
Hooyada Kenya joogtaa.
Adi hooyada?
Haa.
Hooyada ayay tahay iyaduna muwacisla?
Ogaadeen waaye.
Hooyo waa oji. Hooyada ogaadeen ka tahay?
Cawliyahan.
Hooyahan ree Caliya mise Caddo waay mise waa Afgaab mise waa Cada Kheyr?
Reer Afwaax.
Ya, ree Afwax waay. Okay. Hadda bishaan say kuu taha nolosha?
Waa fiicanahay.
Waa ku fiican soma nolosha? Wax dhaqaala macnaha u baahna, biil iyo wax kuu go-an kari guri waxaas ma jiraan?
Waa fiicanahay. Guri hadda waxaa deganahay adeerkay gurigiisaa deganahay.
Okay, haye. Marka labaas telefonkiisa iisoo dir. Berito beri igu soo laabo. Ha, beri igu soo laabo. Telefonkiisi waxaa isu diraysaa caawan ka shaqaynayaa iyo qiimeynta lacagta.
Haddaan Kuusoo diraba, labadaba waa kuusoo dira adeer.
Ma iisoo dirtay? Si aan fiiriya dowga qabanayo.
Haye.
Ah, ninkan waa aqaanaa. Ninkan waa miya?
Aad iyo aad.
Haa.
Ninkan nin sheeqaan u haystay.
Sheekh.
Waa daawadaa, ninkan waa aqaanaa.
Ah.
Oo adduunka waxa gogol soo kuwan shiiq isku sheega soo maahan sida Suldaanka.
Soo jooji. Soo jooji, soo bareega qabo, bareega, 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 bareega.
Haye.
Bareega, bareega, bareega.
Laakiin umo Faarax lagu baasa looma sabra dee lug ilaa waa laga.
Waa aqaanaa hogaamiyihii herbalka, waa aqaanaa. Hadda kor wax iisoo diri jiray. Anaa meel kaa saaraya shaydaankan. Inkastoo aan xoogaas leeyahay gabadha waa waceesla, waa kulusha, waa Caligaaf, Caligaaf waa kulu yihiin. Xoogaa inuu masiir jiro waa laga yaabaa, laakiin horta si xun lagula dhaqmay saa storiga dayta.
Istorigeyga sax waay, hal xabo ma galaayo.
Yani asaga ahaalaha waxaa haysta diri lahaa, lacagtan kuwada dhiibi lahaa, ilmaha u shaqeeya ku dhihi lahaa.
Umaba qalmade. Naa ninku waaba Ninka weyna taas kumaba qalma gabadha
Si wanaagsan kula macaamil, sababta kartiya kaa muuqata.
Daahiro, may maqashaa jiista hadlaysee? War oday waayaba maba u qalmaba gabadhan yaro quruxda badane.
War hoy, waxaas soo jeeday, waxaas meesha waa maxkamadii, meesha dhiiqadaada la timid.
Inaa lillaah. Haye.
Meesha waa maxkamadii, qof wax looga sheego lama rabo. Okay, so-
Wallaahi waa ma qalanta, wallah wuuba dhali karaa, dusa dhali karaa, waa soo dhaweyn karaa. Laa ilaahay kaa wada kaa xilli fiican oo ku fura, alxamdulilah.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa shaydaanka iyo qofa taali ka ah walaale. Okay, hal mar isug. Taleefonkaas ma shaqaynaya isiiseen. Mid kale aan ka fiirino.
Mid kale, mid kale ma ka heesaa? Soo dir haddaa ka heysa mid kale.
Baabasiirka muu daweeyaa iyo gaaska? Halkana TikTokgiisaan friends ka nahay.
Wallaahi bilaahi.
Waa aqaanaa. War ninkan waa aqaanaa, war ninkan waa aqaanaa, wallahi ninkan waa aqaanaa.
Aniga xataa waa kasa asaga ma umalaynayninba.
Ninka caawa laga sheekeyna, ninka uma haysan.
Ogaadeenoo haddaad gabadha abtiyaashii habaryaashii u tihiin ninka usoo qabanina waa dhibay.
Maya, maya. Waxaas maxkamadu yaallaa kiiska Ogaadeen, wax ka gala male. Ogaadeen idib ha yeeshaan.
Lambarka WhatsApp uu leeyahay, WhatsApp makuu dhaco miya mise caadi ugu cusaa?
WhatsAppkii mii dhacay.
Dad badan kuu hayaa.
Nairobi lambar Nairobi lambar kale ma ku isticmaalaa mase kalna?
Maba daba galin.
Xarunta ganacsiga.
Gabdhaha Soomaaliyeed ha ogaadaan, nimanku markay isguursatiin oo ayaama isqabtiin oo kaa ilma dhalo, ninku sahan cusub oo aadaa. Marka xooghaas wada dhiibinin gabdhow, hal lugna meel dhigta. Waa kana ninka laidin sheegayo.
Waa koofiyadii okiyaalka indhaha iska furdhe, iska fur ku dheh.
Waa Aweys Macalin.
Fiiri, fiiri. Shaarbaha hadday inta hore mataqaanaa taakuu ku xira ka war.
Aweys Macalin Xasan Toosio lama ogola, maxkamad waa meesha inaa qofka wax sheegto.
Maya, sawirkaas aan falanqeynayo bas garku saaxiibta diinta islaamka waxay
Lama ogola. Ninkaan naagaa soo quruxsatay, naagtana quruxsatay, haddana naag kale aa gacanta ku haysata. Marka afaaris ka baxa.
War kaloo kale yaa rabaa hadduu hadda qubo oday noqdo waa daala ciyaaryaa fadhiistuu noqday, laakiin waxaa weydiisa adeeg dheeriya inuu rabo weydii.
Adeer, waxaa kaaga daran xitaa keligiis ma ahan, wiilka familkiisa ma aragtay oo dhanaa gabadha kusoo jeesteen, ma fahamta?
Iqrabilo waa ku salaamaya.
Qisada way kala qarinaysaayo Shan ya.
Gabadhaan ma sheegin. Gabadh Galmudug waxay sheegin xaq waa.
War Walaahi ummi ciyaaryahan culusaa taa, haddaaba lix intaa ka dhashay darbana aa ku dhufatay madaxaagana ka qaadata, naag noolaa tahay.
Abti Dairow.
Ayow, haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Quruxdaas.
Abti, waran?
Haye, calaykum salaam, haye.
Waxaa kaa rabaa mataqaanaa afspraak inaa kaa samaysto kow dheh.
Afspraak maken. En waar ben je nu?
Ik ben Matthäus.
Ja, Matthäus, welke stad?
Eindhoven.
Eindhoven.
Iyaga dibadda ay doodaan deganahay.
Marka Waxaa jirto gabar oo dhibaato haysato, muddeyna ku raadinaysa mataqaanaa. Hadda wuxuu ilaah qadaray mataqaanaa ani inaa kugu soo xiro.
Gabadha oo ka hadlaysa miyaa kiiska oo Australia?
Maya, maya, gabar kale waaye.
Maamo oo hore iga soo wacda maanta jirto kiis Australia ka hadlaysay.
May, maamada Afrikay joogtaa.
Haye.
Haa, marka waxa waaye waxay rabtaa mataqaanaa kiiskeed inaa guda geshid. Kolley iidan way kula soo xiriirtay oo mataqaanaa dee way ku heli weysay. Ana hataa WhatsAppka wax kaaga soo qor inaa arki weysaa dhici karta marka.
Okay, iimo marka adiga dhib ma lahaye. Haye. Gabadha
Daahiro, intaada fasaxin uma banaata, maadaama ninka laba dukaan uu leeyahay, haddee xaqay u leedahay dukaanka Xamar ku yaal gabadha in lagu wareejiyo, magdhow loo siiyo. See u aragta fikradaas?
Hawsha anaa si cadaalad ku jira mugta fiiri. Soo waxaan isku dhaafsanaa mataqaanaa. Aniga waxa aan qabanaya Ilaahay hortii iyo waxaan u qabanaa daacadnimo. Lacag kama rabo, ayada kama rabo, asaga kama rabo. Ani waxaan rabaa waxa aan samaynayo inay wax Ilaahay uu ogyahay oo legacy ay noqdaan. Tabaraaciisa ma rabo, xumaantiisa ma rabo, laakiin inuu gabar Soomaali lagu dhedheelo, in gabar kale oo xitaa aan Soomaali lagu dhedheelo oo ilmahii lagu dayaco oo naag lala guursado oo maskaxda lagu ciyaaro ma taageera, ma fahamtid?
Booska hal mar ii dhig, waa kusoo celinaa inaad fiiri.
Marka Shaqada saan u hayo idinka iga barta. Shaqada ma ahan haddii annaga aan one side noqono oo si qaldan aan u noqono ilaa ninka aan maqalno go'aan.
Miya aniyu wax soo qor.
Ninki waa inaan maqalnaa. Waxaan rajeynaa 100% waxa ilaa samay inuusan iga daba hadlayn, ma fahamta?
Hadda ogo nin kasta oo cimaamad wato washiiq yaa loo malaynay Daahiro.
Maxkamad Daahir diini ha ka dhigin, maxkamad Daahir diini ee qofka cayhaysa haddii la waayo daqiiqad ha ka dhigin.
Haddana waa is ilaabaa moogta, ismaba celin kara wano.
Daahir oo
Laakiin fikradda ani aan raba inaan ku darsado waxaa waaye laba fikradood waaye.
Hada sii haye.
Midda kale.
Ah, Daahirow, gacanta halgal.
Mi and you wax soo qortee.
Nin wallah wal xataan kaa rabaa saaxiibkeeyo qaali.
Qof dhana kuu dejiye.
Waxaan kaa rabaa nin saaxiibkeeyo cuuriyaan ahoo masi hadda kahor xabad ku dhacday oo maa familkeyga oo saaxiibo aan nahay. Aa kuu baahan Daahir igu xirow dhahay. Marka jaanis aan kugu arkan waa waaye.
Haye.
Taas waaye shirkan kuu keenayo oo aan ka wada hadalnaan rabaa. Teeda kaleeto waxaan rabaa masi inaa qolka i ballaariso, follow asxaabta ixtiraam garat.
Ah, hadda beri imo waxa sii sheekhayga beri imo.
Hey brother, thank you.
Hal mar qadar yar oo waxaan dhex gashanaynaa arrin kasoo kordhay dalka Baariis, maadaama intaasoo kuna qof daawanaysaa, rabno inaan uga dhex faa'iidaysano maxkamadda.
Beri soo laabo.
Abti, fiir waxa kaaga soo qor.